Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka hadlay arrimo fara badan ayaa halkan aanu idinku soo gudbin doonaa oo aynu kaga bogan doonaa bal arrimaha uu ka hadlayay guud ahaan, waxyaabaha uu tilmaamayo iyo qaladada iyo sixidda iyo arrimaha uu ku soo koobay halkan, yani shirkan jiraayad uu qabtay. Bal halkan aynu ka dheehan doonaa. Waa Biji Media, ka bogo oo bal arrimaha uu ka hadlayana aada markaasi u dheeho.
Laakiin aad iyo aad buu u degdegay maalintii dhoweyd ee uu golaha hor fadhiistay isagoo 29 mudane joogaan. Waa dastuur jebin, waa xeer jebin, garan maayo halkuu uga wareegi doono. Waxaan rajaynayaa inuu taa ka jawaabo, waxaan rajaynayaa inuu dadka ka siiyo xaal, waxaan rajaynayaa inuu ku ekaado waxa loo egbaday. Guddoomiyuhu nama dheero waxba aan ahayn inuuna hogaamiyo. Isna waa xildhibaan qaran oo guddoomiye ah, annaguna xildhibaano qaran baanay. Dhammaanteenna waxaa lanoo doortay inaannu dastuurka dalka iyo xeerarkiisa ilaalinno. Qofnaba laga yeeli maayo, qofna kama sarreeyo xeerka iyo dastuurka dalka. Guddoomiyuhuna kama sarreeyo, madaxweynuhuna kama sarreeyo. Xildhibaan Barkhad halkan wuxuu ka sheegay in madaxweynuhu hadduu ixtiraami waayo dastuurka iyo golaha isna aan la ixtiraamayn. Xildhibaanka halkan waxaan ugu celinayaa, horta xildhibaan dee xildhibaanu baa tahay, naftaadu maad u hadli kartaa. Sidan aniguba tayada aan ugu hadlayo, waad noogu cod badan tahay, waad ku sharfan tahay, laakiin ma tihid afhayeenkii golaha oo golaha uma hadli kartid. Golahu wuu kala qaybsan yahay. 44 xildhibaan baanu halkaa waraaq ku saxeexnay, 29 xildhibaan baad gudaha ku fadhiisateen. Golihii hadduu 29 kaa yahay anuu odhan maayo, waa wada xildhibaano sharfan. Xildhibaan Barkhad halkan wuxuu ka sheegay in madaxweynuhu hadduu ixtiraami waayo dastuurka iyo golaha isna aan la ixtiraamayn. Xildhibaanka halkan waxaan ugu celinayaa, horta xildhibaan dee xildhibaanu baa tahay, naftaadu maad u hadli kartaa. Sidan aniguba tayada aan ugu hadlayo, waad noogu cod badan tahay, waad ku sharfan tahay, laakiin ma tihid afhayeenkii golaha oo golaha uma hadli kartid. Golahu wuu kala qaybsan yahay. 44 xildhibaan baanu halkaa waraaq ku saxeexnay, 29 xildhibaan baad gudaha ku fadhiisateen. Golihii hadduu 29 kaa yahay anuu odhan maayo, waa wada xildhibaano sharfan, waa wada walaalahay, si fiican baan isku wada dhaqaanaa, laakiin waxay ku fadhiisteen arrin khalada. Dadka ayaana ka noqon doonaa markhaati, taariikhduna way noo qori doontaa oo taariikhdu waxba may. Hadduu dee xildhibaanku u malaynayo 44-ka xildhibaanee halkaa waraaqda ku saxeexay inay horta xisbiga Kulmiye ay ka soo wada jeedaan, bal tirada dib ha ugu noqdo. Waanaan ka xumaa inuu nagu tilmaamo xildhibaano yaroo la soo diro oo golaha loo diro inay qasgeliyaan. Tolow markaa dee xildhibaanka isaga halkee laga soo diraa? Isagana u diinaya. Waa arrin sharci. Waxaan arkayay guddoomiyuhu ku hanjabaya miisaaniyaddii waa la keenayaa sabtida. Sabtida waa la keenay miisaaniyadda, guddidii dhaqaalaha ayay tegi doontaa, wakhtigeedana waa loo codayn doonaa. Miisaaniyadda in la ogolaaday inaan la ogolayn waxay ku xidhantuun maxaa ku jira, dadka ma u danbaa mise uma haddan kuma xidhna. Muxuu ahaa, waa lays haystaa iyo xeer baa laga hadlaya. Hadduu guddoomiyuhu isku daray miisaaniyaddii iyo xeerka maanta laga hadlayo, taasina waa mid aan aad ula yaabay. Miisaaniyaddu waa tan awalba sugaynay, way naga habsaantay, wakhtigeeda waa u fadhiisanaynaa. Wixii dadka u danana waanu ka yeelaynaa, haddaanay dadka u dan ahayn waanu celinaynaa, hadday dadka u dan tahayna waanu ansixinaynaa. Maxaana kalifay iyadoo aanu xaq u leenahay kuraasideeda iyo magacyadeedu ku yaaleen eenu mikrofoonada ka hadli karaynay, maxaana kalifay inay dibadda istaagno? Waxaana kalifay waraaqdan oo kale. Runtii intaanaan golaha soo gelin waxaanu sii ogeyn oonu warkeedu aanu ku haynay in waraaqdan laga akhriyayo golaha, waraaqdan oo aan waxba ku baysgaraysnayn sidaan sheegay. Waraaqdan haddii golaha laga hor akhriyo keliya waxaa furnayd sharciga waa la wada yaqaanaaye in amba madaxweynaha tiisii la ogolaado amba la diido, 55 mudane lagu diido. Annaguna 55 mudane maanaan hayn, 54 mudanaanu hayn. Waddada keliya noo furnayd waxay ahayd inaannu garteeda bannaan ka sheeganno, inaannu markaa aanu ka wada hadalno xildhibaanada naga soo horjeediyo guddoomiyaha in sharciga lagu soo noqdo. Maxaa yeele haddii sharciga loo qaatay in lagu jebinayo golahoo la furo iyo iyadoo la idhaahdo kalfadhigu uu xidhan yahay, sidaa dalku uma shaqeeyo. Annaguna xildhibaano qaran baanu nahay. Haddaanu waddadaa joogno xildhibaano qaran baanu nahay, haddaanu chamberka joogno xildhibaano qaran baanu nahay. Sharcigaana na siiyey taa.